Weyn Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuleystay doorashada qof iyo cod ee saadaasha ay beesha caalam ku qabteen. Haddaba natiijada doorasho uu Farmaajo ku guuleystay iyo sidoo kale beesha caalamka oo caddeeyey in Farmaajo uu yahay madaxweynaha xiga Xasan Sheekh Maxamuud bedelaya, dowladda Turkiga oo imika markaa muujiyey murashaxooda ay la rabaan doorashada soo socota inuu guuleysto. Haddaba Farmaajo oo imika helaya taageeridda beesha caalamka, kulanka Xalana ka dhacay ee saddexda safiir ee Ingiriiska, Turkiga iyo Maraykanka ay la qaateen madaxweyne Farmaajo oo lagu go-aamiyey guusha madaxweyne Farmaajo, waan kula wadaagi doonaa daawade, iyo sidoo kale nuqulka doorashada saadaasa iyo beesha caalamka iyo natiijada xilligan waxaa keenay mucaaradkii Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo raggii kale in la inkiro oo ay beesha caalamku si toos ah ugu yeeraan Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo oo ay mudnaanta siiyaan. Sidoo kalena waxaa dhegta dhiigga loo daray Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gebi ahaanba nuuca doorasho ee madaxweyne Farmaajo ay qaateen beesha caalamka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii oo iyagana lagu qasbayo inay qaataan nuuca doorasho ee Nabad iyo Nolol. Haddaba maxaa Xalano ka socda oo kaa qarsoon? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaray kulamada Nabad iyo Nolol iyo beesha caalamka dhexmaray. Sidoo kale Garoowe warar kale ayaa ka imaanay, waxayna xoguhu tilmaamayaan ciidanka Puntland inay xabsiga dhigeen Jenaraal Jimcaale oo xaleetoo la gaaray Garoobe, xaalka oo qasan, iyada oo dhanka kale odayaasha gobolka Nugaal ay doonayaan in xal waara arrintaas lagu xaliyo. Haddaba Saciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale maxay ku heshiiyeen? Maxaase xilligan keenay in gebi ahaanba xabsiga la dhigo? Madabin janarka loo qoolayay mise arrin kale ayaa jirta? Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana kooxdii Aranjan iyo Jenaraal Jimcaale markan ku eedeynaya inay ka lunsadeen lacag gaaraysa ilaa iyo 7 bilyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba lacagahaas maxaa lagu bixinayay? Sidoo kalena ciidankii dowladda ee Puntland laga qortay oo gebi ahaanba mushaarka laga jartay, haddaba maxaa looga jartay? Waa kula wadaagi doona. Sidoo kale dekada Boosaaso oo albaabada markii 20aad gebi ahaan aan iraahde maalintii 20aad albaabada u xiran tahay, waxaana maraakiibtii dekada kusoo xiran lahaa ay u wacdeen dhanka iyo dekada Berbera. Haddaba ilaa imika dekada Berbera imise maraakiib ayaa gaaray oo ka hayaamay dhanka iyo dekada Boosaaso? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Iyo sidoo kale odayaasha gobolka Bari oo baaqi ugu dambeeya soo saaray. Haddaba maxay tahay nuqulka qoraal oo ay soo saareen odayaasha gobolka Bari? Muuqaalka ayaan daawade kugu soo gudbinayaay. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag, jimco wanaagsan daawade. Haddaba beesha caalamka waxaad moodaaba wadahadaladii ay indhawaale Muqdisho ka wadeen bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa noqday ninka keliya ay beesha caalamku dhagahoodu ay u duleelaan markii Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay kusoo biireen saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ee wadahadaladu. Durbaba beesha caalamku nafis ayay heshay, sababtoo ah waxa ay dareemeen qof lex jecla dalka ka haysta. Kadib wadahadaladii Xalana ka dhacay oo safiirada Ingiriiska, Maraykanku ay markaasi iskugu keeneen Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo 15-kii May inta uu muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan 3 maalin oo aan la kala harsan la nasan ayaa la iskugu keenay. Xitaa kuwii safiirada ahaa waa yaabeen, waxay yidhahdeen: "Kuwan ma dalka ma lahan miya? Maxay tahay ilaa iyo imika?" Weliba xitaa waxaa la yidhi qolaa la iskugu xidhay heshiiya, nag waa la ag fadhiistay, nag waa laga keeni waayey. Xitaa qodobo ay isla meel dhigaan waxaad moodaaba dad cadow ah oo isku boodaya, hal qodob xitaa way ka diiwaangeli waayeen. Arrinta wareerka ah, beesha caalamku heer waxay gaartay in ay ka quusato Soomaaliya. Maraykanka arrinta ugu weyn oo waday waxay ahayd in markan la xanuujiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in cunqabateen la saaro. Balse ka hor arrinta ugu weyn waxay ahayd in Maraykanku ay yidhaahdo badal noocaan ah oo siyaasiyiintiinu sidaa tahay, wale Washington wax lacag ay ku bixinayso malahan. Tallaabadii ugu horreysa waxay ahayd marka in laga jaro lacagihii ciidamada nabad ilaalinta. Waxaa la yidhiba cidda idin ilaalinayso iscunaba, ciidanka nabad ilaalintana ha baxeen, lacag aynu siinayna ma lahan, dowladnimada Soomaaliyana Qaras waan ku daalnay haddiiba siyaasiyiintooda ay noocaas yihiin. Waa kuwa hadda hal qodob isla meel dhigi waayey. Maraykanka markuu tallaabadaas qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqotay dharbaxso, sababtoo wax uu filaya ma ahayn in durbe Maraykanka uu ka dhabeyn karo, sababtoo 2022-kii ay Maraykanku digniintaas soo bilaabeen. Mar walba waqti ayay ku darayeen, wuxuu lahaa waqti ayaa lagu darayaa, balse habeenkii ayay ka quusteen wadahadallada, isagoo madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanaya. Xitaa in uu markaas xitaa waxaa tanaasul sameeyey Saciid Deni iyo Sheekh Shariif. Haddii qofka miyaaradda ku jiro haddii uu dhagax tuur wada kabara, so waaba tan ugu daranba, sababtoo adigoo madaxweynihii dalka ah, cidda wax ka halaabayaan, cidda magaxxumada qaadaysa waa qofka talada haya. Siyaad Baraa lahaa wax walbo aad sameyso maantadan Soomaali haddii aad baxdid dowladnimadeeda aad u badbaadisa, taariikh ayaa u noqon doonta. Laakiin haddaad xukunkii la tagtid oo dalku burburo, wixii wanaagsanaa oo dhan oo aad samaysay waa burburaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishaa nabad ka dhigay iyo horumar kale iyo shidaalaha qodaya, dowladnimada iyo wadajirkaa ka weyn waxaas dhan maba jirayaan. Aawey Siyaad Barre wixii warsadaha uu dhisay hal maalin ay ku burbureen dhammaan dalkii intaas warsada dhisnaay horumar lahaa. Haddaba marka si cad ayay ugu sheegeen, waa ay la yaabeen madaxweyne la soo taagay xitaa beesha caalamkii magaalada nabad ka dhigay horumarays. War waxa waaba laguu doortaba, waaba shaqadaada, maxaa qaba laheed oo kale. Waa ay la yaabeen, sababtoo ah sideeda bannaan qofka mas-uulka ah, qofka gudaha ololaha loogu talagalay marka doorasho la gaaro mas-uulku wuxuu qabto, laakiin marka laga hadlayo masiir ka weyn waxaas waa inaad la imaan waxaasaa qabtay. Sababtoo maxaa qaba laheed oo kale, ma meesha muufaa ku duwan laheyd, ma guri hooyadaada waad u dhaaratay inaad shaqadaas qabatay, waaba shaqadaade. Marka ma dareensana beeshii caalamkii ayuu leeyahay banabada Xamar ka dhigay. Way la yaabeen, sababtoo ah maxaad qaba laheed oo kale haddaadan Xamar nabad ka dhigi karin, welina ay cadowgii banaanka sii joogaan. Arrinta kale maxay tahay? Dalkan sideeda banaanba 4-tii sano in doorasho laga qabto, iyadana markaas waa la dhaqaaji waayay. Durbaba daawadayaa markuu gu daalinay waxaa soo galay wadahadalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nabad iyo nolol. Sheekadii jahwareersaneedba meelay u dhacdaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay madaxa ruuxaanay gaartay, mucaaradkiina in ay madaxa ruuxaan oo ayba afkiiba juuqda gabay, sababto ah madaxweyne Farmaajo wuxuu la yimid siyaasadda iminka madaxweyne Xasan uu wato oo ah doorasho qof iyo cod ah. Weliba Axmed Madoobe way saxiixeen doorashay, saxiixeena diidayeen doorashadiisa. Isaga waxaa saxiixay oo keliya madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Aan kugu daree, waxaa sharciyad haysan oo mandate-ka waqtigooda dhaafay laba madaxweyne, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo isagana waqtigiisii gabaabsiga uu ahaaba uu. Marka waxaa keliya ee mandate haysta waxuu ahaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah. Saciid Cabdulaahi Deni ma uusan saxiixin marka doorashada iminka Xasan uu wato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la yimid doorashadii 2018-kii. Haddaba nuqulka doorashadaas waxaa saxiixay shanta hogaamiye maamul goboleed oo markaa hogaamiyaashooda sharciyad ay haysteen iyo madaxweyne Farmaajo oo xilligaas sharciyad haystay, waxayna ahayd 2018-kii, xilligii madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa. Haddaba Beedhabo ayaa lagu saxiixay. Saxiixaas marka qof la yimid ma dhihi kartid ma shaqeyn karto, sababtoo ah tani maxay ku shaqeynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanta warqaduu qoro maxay ku shaqeynaysaa? Waxay ku shaqeynaysaa inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay ee waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda isaa madax ka wuxuu saxiixo waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda adoo ah, warqadaada marka aad rabtid inaad shaqeyso oo dastuurkii iyo sidoo kale madaxtinimadaada oo aysan ahayn shaksiyadaada inaad Xasan tahay, sidoo kale warqadihii kaa horeeya ma inkiri kartid. Waa sababta madaxweyne Farmaajo uu la yimid isagoo mucaarada. Maanta Farmaajo waa shaksi, ma warqadu qorqortay lama imaan. Mucaaradka kale maxay sameeyaan? Golaha Mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka wax mandate ma haystaan marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay soo qoreen nuuc doorasho oo qof iyo cod ah oo lagu markaasi dabaqayo qabaa'ilka, arrimaha qabaa'ilka ay aada saareen, xisbiye ayay ka tuureen. Beesha caalamku aad ayay u fiiriyeen Golaha Mustaqbalka, waxa ay yeelan waayeen nuxur, sababtoo ah cid saxiixday oo ogolaasa ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne doorashadiisu waa daciif oo Siciid Deni ay ka maqan, sababtoo waaba ninka keliya ee mandate haysta ee mucaaradka ugu xooga badanba, ooba ah ninka keliya eeba.
Siciid Deni laga dhaqaaqi laayahay la-aantiisba Xasan uu iska socon lahayba, cid uma joojiyeen. Laakiin Siciid Deni maamul Puntland ah, waxayna arrintaas saameyn ku yeelan kartaa midnimada dalka. Haddiiba Somaliland laga hadlayo, Puntland oo intaasoo gobol ah saameyn leh, cid inkiri karta malaha. Beesha caalamkana waa ay diideen. Xasan Sheekh Maxamuudna loo joojin maayo, cid shaqeyn karta ma lahan, sababtoo ah walaalkaa oo kaa maqan waa iska soconaya, cid kaa aqrisanaysa ma laha. Marka waa laga diiday. Madaxweyne Farmaajo arrintiisa iyo doorashada uu la yimid durbaba waa la qaatay. Beesha caalamkuna waxay ku qasbeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradkii, mana diidi karaan, sababtoo waa doorasho sharciyad haysata. Farmaajo isagoo oo baagamuudo ah warqad inuu saxiixo lama imaano, ma dhihin aniga madaxweyne hore ahay, mucaarad ah ma ah. Warqad wuxuu la yimid madaxweynihii Jamhuuriyadda isagoo ah. Ma la dhihi karo marka madaxweynihii Jamhuuriyadda adigoo ahaa warqadaas ma shaqeyn karto, sababtoo tan Xasanba ma shaqeynayso haddii ma, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda xilliga waqtiga lahaayo qofka markuu saxiixo waa takreedo madaxweyne. Marka arrintaas ayaa ahayd arrinta ugu weyn. Beesha caalamku, Turkigu arrinta way dabagaleen, waxayna
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka hadlay dhowr jeer inay ka fiican tahay inaan annaga dhexdeenna ka wada hadalno. Waa isagii garab istaagay Madaxweyne Sheekh Shariif oo halkaan nala jooga, oo sidaasoo kale ay ku baaqeen labadoodaba in heshiis laisaga yimaado. Nasiib darro ma aysan dhicin. Meesha aan maanta taagannahay markaan rabaa inaan idinkaga qabto, annaga waxa aan rabno waa in nidaam xisbi loo codeynayo aan keenno, waana sababaynaa hadduu wakhtigii ii saamaxo. Waxaan ku taagannahay waddadii aan ku taagnayn markii aan ka soo shaqaynaynay nidaamka matalaadda isu dheelitiran liiska xiran, waxaa la yidhaahdo af Ingiriiska lagu yidhaahdo proportional representation closed list. Isla iyadii wixii shalay aan keennay ee annaga maanta inaan haddana ka guurno ama because dowladdaa hadda wadata ma ahan wax oo mabdi'iyan sax ah. Waxaan u keennay nidaamkaas waa nidaam lagu xaqiijin karo waxyaabo badan. Professore, dhibka ugu badanoo waagaas jiray oo aan markaan ka shaqaynaynay waxay ahayd in aan xaqiijin weynay in qabiil ma ah, waa jufo jufo hoosaad kasta kursigeedii oo sidiisii ah inay helayso. Maanta waxaan idinkugu bishaareynaa waxaa suurtagal ah nidaam la yidhaahdo reserved seat proportional representation oo aan ku xaqiijin karno in jifo walba ay kursigeedii hesho. Waa doorashadan soo socota. Waxaan ku ilaalinaynaa xasiloonidaas ee siyaasadeed ee political stability-ga jirta. Dimuqraadiyaddana iyo waxa aan raadinaynana hal maalin kuma gaari karno. Doorashaba doorashada ka dambaysa waa inaan ka sii hormarinaa oo ay ka sii fiicnaataa. Sida hordhac lagu sheegay, saaxiibkay Cabdullaahi Carab oo markaasna xildhibaan ahaa, wixii aan ka soo shaqaynay oo rafaad ka soo marnay oo dowlad goboleedyo maaragtay nala ogolaadeen, saxiixeen, ayaa markii dambe baarlamaanka inta la geeyey guddigaa loo saaray. Guddiga isagaa madax u ahaa. Inuu ila kulmo xataa waa diiday. Waa kana Jabuuti ayagoo u sii ordahay. Waxay keeneen wax la yidhaahdo first past the post, oo sida professorka hadaayi uu ka sheekeynayay waa almost impossible, aaday u adag tahay in la suurtogeliyo. Meelahaas aan ka nimaanay waxaa laga yaabaa degaan siyaasadeedka inuu yaallo hal kursi, halkaas kursi laba ama saddex xisbi ay ku tartamaan, uu mid helo 36%, midna uu helo 34%, midna uu helo 30%. Yaa guulaystay? First past post kii ugu horreeya oo guulayso waay macnaheeda, soo ma? Kii 36% helay guulaystay. 64-tii kale boqolkiiba waa inay ku qancaan. Institutionadoodaa shaqaynaya, qofku kuma shaqo weynayo, kuma amni weynayo, kuma cadaalad weynayo, nidaamkoodaa sidaasa.
Annaga dalkeenni, dadkeena diyaar ma u yihiin inaan dhahno 70% waxba ma helin, kuwaan 30-kaana guuleystee ka socda meesha? Weli wax suurtagala ma aha. Taas horta waa midda ugu horeysa oo aan nidaamkaasito uga hor imaanayna. Tan uu guddoomiyaha ka hadlay, annaga waxaan qabnaa state level elections in nidaamka federaalka la ilaaliyo oo guddi heer dowlad goboleed ay ka shaqeeyaan doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo doorashooyinka maaragtay ilaa iyo kuwa localka ah. Wixii federaal ahna ay ka shaqeeyaan dowladda federaalka, guddi ee maaragtay laga soo magacaabay. Electionkan iyo hadda dooda noo socota ma ahan keliya waxa la isku haayo model. Annaga waxaan la taagannahay 10 qodob, because waxaan ka hadlayna waa framework, modelka keliya ma ah. Waa maxaa la yidhaahdaa, muddada xilgaarsiinta ah sidee loo maamulaya, electionka yaa maamulaya, meeqa heeruu noqonaya, modelka muxuu yahay, isbedelada lagu sameeyey dastuurka soo ma aha in laga wada hadlo oo meel isla dhigo. Waxaasoo dhanaa soconaya ilaa iyo xalinta khilaafaadka wixii ka soo baxa.